Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahi doonta dagaal xoog leh oo ka baaxad weyn gulufka hadda ay wajahayaan ee ka dhacaya qaybo ka mid ah gobollada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada militariga ah ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Itoobiya waxa ay qaadi doonaan guluf ballaaran oo ka dhana kooxdaasi, waxaana sidoo kale dagaalada lugta ah la filayaa inay barbar socdaan duqaymo ballaaran oo meelaha ay ka dhici doonaan ka mid ah deegaanada Shabaabku ay maamulaan ee ku yaala gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan Jilib iyo deegaanada hoos yimaada. Qorshaha Addis Ababa iyo Muqdisho waxa uu hadda u muuqanayaa inuu marayo wakhtigiisii gabagabada ahaa. Ciidamada Itoobiya waxa ay ka soo ruqaansadeen saldhigyadooda waaweyn ee ku yaala Goday, islamarkaana waxay ku soo socdaan deegaanada ku kala yaala gobollada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Haddaba gulufkani sidee loo qorsheeyey? Dagaalada xaggee baa la filayaa in lagu qaado? Suuragal ma tahay in deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ee ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan in ciidamada Itoobiya ay weerari doonaan? Meelaha sida gaarka ah Al-Shabaab ay ugu xoogan yihiin ee bartilmaameedku yahay maxaa ilaa ay hadda laga yaqaanaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyadaasi, gulufka cusub ee dagaalka iyo weliba dhul la filayo saacadaha soo socda in laga saaro gacanta Al-Shabaab ayaan rabaa barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Diyaargarowgii ugu xoogganaa ayay samaynayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka loo yaqaano Goday, iyagoo usoo ruqaansaday dhinaca iyo Soomaaliya. Labada dal ayaa horey u galay iskaashi dhinaca ammaanka ah oo la xiriira la dagaalanka argagixisada, iyadoo dhowaana heshiis is-afgarad ah magaalada Muqdisho ay ku saxiixeen taliyaha ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada Itoobiya ee kasoo ruqaansada Goday ayaa lagu soo warramayaa inay ku hubaysan yihiin dabaabaadka dagaalka, waxaana sidoo kale taangiyadoodu ay jiidayaan hub aada u culus. Ciidamo aada u fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa qorshuhu yahay in ay kasoo tallaabaan xadka gobollada Hiiraan iyo Bakool ay la wadaagaan deegaanada ama deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya uu helaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya ay si toosa u weerari doonaan deegaano ay ka mid yihiin Buqa Qable, Shaw iyo Ceel Cali oo ka mid ah deegaanada hadda kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale la abaabulayaa ciidamo xooggan oo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaaladaasi qayb ka noqonaya, iyadoo dadka deegaankana aada loo biritaari doono. Sidoo kale deegaanada kale ee weeraradu ay ka dhici doonaan ee la qorsheynayo saacadaha soo socda in ciidamada Itoobiya oo ay wehlinayaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya u ruqaansadaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada Beerayabal, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Cadowguray, iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo xubno ka tirsan kooxaha argagixisadu maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo ku qaadayeen. Gulufkan ayaa waxaa si weyn u abaabulaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanaanka qorsheynta dagaalka iyo dagaalgelinta labadan ciidan ee garabka isku haya ayaa waxaa farsamadeeda iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha dagaalka keliya deegaanadaasi la weerarayo iyo ciidamadan lugta ah oo keliya maaha, laakiin wararka intaa waxay ku darayaan in maalmaha soo socda duqeymihii ugu baanaa oo ay geysanayaan saaxiibada Soomaaliya ay ka dhici doonaan deegaano Al-Shabaab ay maamulaan ee ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo koonfurta dalka, halkaasi oo la aaminsan yahay in abaabulka iyo qorshaha dagaalka kooxda uu ka imaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadaba hadda waxay u muuqanayaan in ay ku jiraan diyaargarowgii dagaalkii ugu dambeeyey ay Soomaaliya la gelayso kooxda Al-Shabaab, kaasi oo qorshuhu yahay in kooxaha argagixiso guud ahaanba dalka looga saaro. Ilo ku sugan gobollada dhexe ayaa hadda waxa ay tilmaamayaan in abaabulkii ugu dambeeya ciidamada hadda lagu socdo, waxaana kooxda Al-Shabaab ay wajihi doontaa mid ka mida dagaaladii ugu baanaa oo ay Soomaaliya ku galaan, iyadoo la filayo maalmihii ugu dambeeyaba in dagaaladaasi qorshooyinkeeda ay gebagaba marayaan. Kooxda Al-Shabaab oo ka warhaysa baa layidhi arrimahaasi waxay maalmihii ugu dambeeya weerare ku qaadayeen deegaano ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo bartilmaameysanaya saldhigyo.
iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaaladaasi ayay dad fara badani ay isweydiinayeen, laakiin xogaha ammaanku waxay leeyihiin kooxdani waxay ka war heshay in gulufkaasi ballaaran uu ku soo socdo. Si taasi aysan u dhicinna oo aan si fudud loogu burburinna, waxa ay doonayeen in saameyn ay ku sameeyaan niyada bulshada, islamarkaana hadba ay weeraraan meel hor leh. Laakiin hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa Itoobiya waxay u muuqataa in guud ahaanba maalmaha soo socda qorshahan ballaaran ee dagaalku uu soo afjari doono gulufka iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka kooxdan argagixiso ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa iyaga in muddaaba u taagnaa difaaca dhulkaasi, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa Al-Shabaab in ay wajahayaan cudud kale oo xoog leh oo caaboon, islamarkaana si weyn u qalabaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isbuucan sii daysay digniin xoog lahayd oo ku saabsanayd in dadku ay ka fogaadaan deegaanada iyo goobaha maleeshiyaadka kooxaha argagixiso ay ku sugnaayeen amaba ay ku sugan yihiin, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay dhacayaan duqaymo ballaaran. Duqaymahan ayaa qayb ka ah qorshaha dagaal ballaaran oo ay Soomaaliya hadda qabanqaabisay, islamarkaana maalmaha soo socda ay suuragalba tahay deegaano kooxda in ka badan 15 sannadood oo ay ku sugnaayeen la filaya hadda gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo gasho. Al-Shabaab khubarada waxay leeyihiin haddii ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya, gacanna ka helaya dadka deegaanku, ay dagaalla ku qaadaan islamarkaana laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaa adkaan doona inay dib isku soo abaabulaan oo ay mar kale deegaanadaasi qabsadaan. Sababuhu waxay tahay laba arrin oo isbarbar taalla. Waa midda koowaade, Shabaab iyo dadka deegaanka meel walba oo ay joogaan waxa ay falanqeeyaasha amnigu ay leeyihiin aad ayay u kala fogaadeen. Tani marka waxay adkaan doontaa, bay leeyihiin, in ay mar kale dagaallo ay soo abaabulaan iyagoo isku dhex qarinaya dadka. Qodobka labaad waxay tahay, Shabaabku maalmihii ugu dambaysay waxay la kulmayeen, laga soo bilaabo weliba saddexdii ugu sane ee ugu dambaysay, dagaallo xoog leh. Maleeshiyaad fara badan ayaa ka dhintay. Xitaa waxaa mararka qaar ay tilmaamayaan khubaradan in uu xitaa shaki kala galay hogaamiyaasha kooxdaasi. Taasina waxay keenaysaa in niyadii ay dib isugu abaabuli lahaayeen oo is-aaminaadda dhexdooda ah xitaa ay saameyn ku yeelanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano uu talada joogay, dagaalada Al-Shabaabka lala galay waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa. Waxaana sidoo kale ka dhintay maleeshiyaadkii ugu badnaa, iyadoo lagu soo bandhigay goobo kala duwan oo fagaarayaala. Dowladdu hadda qorshayntaas ayay wataa, laakiin waxay su-aashu tahay, Al-Shabaab suuragal ma tahay in si deg dega loo soo gabagabayn karo? Malafkanna dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay kaashatay Itoobiya, suuragal ma tahay gobolka Geeska Afrika inuu noqdo meel nabdoon oo Soomaaliyana ay noqoto dalalka ugu nabdoon ee ku yaalla gobolka Geeska Afrika?